Wuu tumaya.
Wuu tumaya.
Way tumaan baa lagu leeyahay, gawdaas ka saarana kuma dhacdo, laakiin ma ka tegayaa? Shaqou kasii qabsanaya, meesha oo dhan wuu sii xiranaya. Dhag maalinkuu u yimaado u geysanaya dhakhtarka oo soo hagaajisanaya. Ma aqaan hadda inay ka ilbaxeen. Waagii hore anaga aan dee xagga joogi jirno koonfurta saasay ahayd. Marka arkay islaantii odaygii aabihiisaa meel aadaya oo islaantii shaqo laga soo qabto ark.
Marka
Alla idin baabi.
Raxaweynta laakiin hadda Hawiyaha la degto way ilbaxday mogto.
Haa, dadka dhan baa berigood jaahil ahaa.
Waxaas Waxaa hadda way iska daysay, laakiin kuwa hadda weli tuulooyinkooda joogaa weli jaahilnimada ku dambaysaa.
Maya,
Ninkaana aan kuu sheego, sidiisaba ninkaan waxaan u malaynayaa nin uu beeraha fali jiray uu egyahay. Nin beeraha fali jiray oo iska jaahila.
Ma aragti suu basasha iyo baradhada u samaysanayo?
Maraykanka yimaaday, dhaldhalaalka Maraykanka arkay, dhaldhalaalka kale la noqday, waraysi la iswaraysto wax kale leeyihiin, famous noqo ay ku jirto, laakiin siduu famous ku noqon lahaa aan garanaynin iyo meeshii laga bilaabi lahaa ay kaga dhigtay. Marka Soomaali uu marka xumaan ka sheeg.
Baradhada iyo basashi iyo toonti iyo wuxuu abuuraya ma arkin miya?
Dadku way kala talent badan yihiin. He's not half talent, talent ma haysto. Ma fahamtay?
Hadda isagu ceeb buu ku soo caanbaxay.
Ceeb buu raadsanayaa bas.
Adiguna waxaad Haa, hadda adiguba caan baa tahay, maxaad ku soo
Haa. Anigu hadda shalay waa la jiro, shalay waa la jiro. Shalay markii Cabdixakiin, Cabdixakiin, Cabdi, maxaa la dhahaa?
Xaafid.
Cabdiraabid ma ku wareysa Cabdi?
Cabdixaafid, Cabdixaafid, haa.
Cabdixaafid ma ku wareysanayay? Anigu waa la jiro, waxaan dhahayay ninkaaneeto waa laga gardaran yahay inkaar qabaha ah.
Cabdixaafid ba waa caan, Cabdixaafid ba waa caan, Waana weriye.
Ugu gelaya. Laakiin hadda markaan sii fiiriyey waraysigiisi daba arkay ayaaba dhaha oo ninka asaga wax ka qaldan yihiin. Marka ninka haaniisna
Anigu waraysiga kuma diidin, laakiin siduu meeshu u warramaya khalada. Inuu warramo oo iska nafiso oo cadhadu ka bado oo Soomaali runta u sheego oo reerkiisa kiciyo oo wuxu sameeyo oo waxa aanu maba diidin. Laakiin maxaa adiga nin imika gaal oo dhan haddaad u waranto Raxan weyn waxbay ka dhigaysaa? Waa maya. Adiga ma waxbay kaa dhigaysaa? Waa maya. Dadkaaga ma waxbay ka bedelaysaa? Weligood gumaysa haddaad ku sheegi jirta, haddii la yeesi jiray, haddii la baabin jiray, way ku
Muxuu ku yiri ninka gaalka ma taqaanaa? Markuu waxaas u sheegay wuxuu ku yiri, "Thank God," ku yiri, "Thank God I have no maaragtay, I have better maaragtay country." Ah, Ilaahay baa mahadda ugu celinaa ku yiri inaan joogo wadan horumar yaallo.
Ninkii gaalkaa baa yidhi.
Haa.
Gaalkaa buu yiri.
Commentka waxaa loogu soo qoray refugee. Refugee.
Laga yaabay.
Haa, commentka fiiri, speechkaas commentka cadaanka se u caynaya haddaa aragto waad naxaysaa.
Waaba cadday, haa.
Marka waa ka xumaa, I feel sorry. Anigu jaahil nuu yahay waa ark mar hore 2023 miyaa 24.
Waa jaahil.
Jaahil weeyaan. Wax baan bartay, jaamacad baan bartay, wax buu ka sheekeynaa, I don't understand, ma garanaysa adduunka dadka.
I don't think so inuu jaamacadda ka soo baxay.
Absolutely. Fiiri, Scandinavian, Europe, America, everywhere waxaa jooga dad soo galay before 90ga dagaalka inuu dhicin baa joogaan oona diintoodana ka bixin oo dhaqankoodana bedelin oo dadna ataagin oo xataa dad lasoo damage gareeyo, dhibaato kusoo dhacdayo, family killer kusoo dhacayo, dowladda ha soo dhibaateyso, dad kale ha soo dhibaateeyan, wax walbo waa lasoo galay ya.
Waa talk showyada dhan waxaa looga hadlaa, mataqaanaa, qof la dhibaateeyey.
Ha, laakiin waxaan xawaalad baa lacag lagu bixiyaa.
Way ka hadlaan, Laakiin
Climb wuxuu ku leeyahay, "Do you know climb?" Ma aragta habar markuu leeyahay, "Do you know climb?" Ma Maraykan baa climb?
Waa jaajuus caadiya weye, jaajuus caadiya.
Ma aragta markuu leeyahay, "Do you know climb?" Qabiil baa jira wax la yiraahdo. Maraykan baa qabiil ku
Ha, waa laygu eryanayaa buuba leeyahay. Aniga qabiilkaygaa yara waa laygu eryanayaa buu yidho, qabiiladaasaa waaweyn. Waa qaldan yahay laakiin walaa.
Ah, war
Waa fadeexadba ninkan, waa fadeexad socotaba.
Maya, asaa fadeexad socotaaba. Asaa
War wuxuu sheegaa ha sheego dadka anigu Soomaalida.
Anigu waxaaba ogaadaba ninkaani inuu asagu bastoolad isku wato, asagu isku dhufanayo.
Exactly, laakiin anagii baa sii buunbuuninay maryooley mataqaanaad iyo haddaan laga daba qaadanin oo ninkaas la ignore gareyn lahay, is nothing buu ahaan lahaa, ma fahamta? Dhowr sano hadda ka hor.
Hal mar unbuu hadli lahaa, hal mar unbuu hadli lahaa, laakiin iminka joojin maayoba. Waayo shaqaa loo
Hadda wuxuu arkay inuu meel markuu arkay.
Ha, kala food cad habar yar waxaa magarasa 3 sano kahor mise 2 sano kahor mar baa jiro diinta xataa caayay, soo ma ogdi ninkan?
Waa kila sheegayay, waa kila sheegayay.
Ani dhowr sano ka hor baa arkay.
Waa Cabdixafiid aa weydiiyey, moogta Cabdixafiid aa weydiiyey, markaasuu ku inkiray.
Ma odhan buu yidhi, ma odhan buu yidhi.
YouTube-ka.
Cunuga yarka easti maaragtay, easti waa khatar.
Ha ha.
Wallahi
Ninka.
Waa igu salaamay, iistahla igu salaamay.
Ah, maasha Allah.
Intuu waa qatar, intuu baaray ayuu soo dhigayba, uu yidhi bal fiirihiisu uu hadlaayo, waa kankiruu yidhi waa kana.
Exactly.
Waa ma odhan buu yidhi ba.
Kuwiine habri, ninkaan mataqaanaa reerkaa Sool bari camal waayo, before iyo afterkooda social media ku jira, soo marka meel loo qabto balaa, hadduu mar beforekaaga iyo afterkaaga uu social media yaalo, xaggee tegaysaa?
Way wallahi.
Ya shalna saasaa ku hadlaysa, maantana saan baa ku hadlaysaa weye, soo ma?
Solbay maxay ku hadashay? Waaba iga dambeysay shaqada.
Abaryar, Sool bari waa loo diiday lacagtii, soo maana arag?
Ah, oday.
Lacagtii Somaliland baa lagu soo daray, soo ma ogid?
Haa walaa, gobson way shaqaysatay, maasha Allah, guul dheh. No, odayga foornadiis rootigaa isaga noqdo.
Maya, qofka keliga ma shaqayninee, nimanka waxaa jira nimanay ka dacwoonayeena jira oo midna uu bangiga haysto, midna uu maaliyadda haysto.
Ah,
Wadadii Somaliland aa lagu daraliyay, Somaliland daraatihiinaa la yidhi.
Ah, ida khafaal.
Maraykankaa diiday oo yidhi gacanta kala baxa Somaliland.
Ah, abre ida khafaal waxa weye odaygaa isaga noqdo foornadiisa rootiga.
Faroole ma dhegaysata habaryar, Faroole ku
Ala maanta Faroole karbaasha exda islaantiisa dhimatay bay la soo baxeen, hadda qolal baa furan.
Alla Faroolaa karbaashay.
Farole muxuu sameeyey?
Kuleeyahay.
Ma dhegaysan, laakiin waxa la
Farole muxuu ka hadlay miya ee lasca baalkii u kaadii Faroole dhegaysanaynaa.
Alla Faroole salaaniga gaadhsiiya.
Ya.
Alla Faroole salaaniga gaadhsiiya.
Somaliland ku darsanayna buu yidhi.
Weligiis isaga weligiis xataa dagaaladii raalli kama ahayn, soo ma ogid?
Ha, waa kii diiday, ha, waa diiday.
Ah, waagi xataa hore wuu diiday, barkee mataqaanaa reerkan nin garanaya waa soo ma ogid?
Faroole waa nin caqli badan.
Maahan Faroole wuxuu waqooyi buu ka shaqeyn jiray maaliyadda, soo ma ogid? Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wuu yaqaanaa.
Waa siyaasi, Waa siyaasi.
Waqooyi, haa, waa nin yaqaana.
Waa siyaasi rugcadaaya. Waxa Xamar waduu ogaa, waxaasoo dhan buu ogaa. Wuxuu ogaa isagu in Puntland iyo Somaliland lagu duulay buu fahansanaa.
Uu fahansanaayo, waa siyaasi.
Markaasuu diido, wuu ka soo horjeestay waxaas.
Ninkan oo hadda
Adeerna wuxuu ku leeyahay siyaasaddan isagaa soo dhigay Somaliland iyo isagaa mideeye iyo Puntland. Faroolaa mideeye, ma ogtahay? Siciid Cabdilaahi Deni iyo Faroole isagaa ka dhaadhico, yidhi ma jirto.
Haa, wuu sheegay hadda wuxuu
Soo duulay labadaa
Soomaaliya inay dowladnimadeedu soo noqoto 34 sano kabacdi markii Maxamed
Labadaa nation hadday meesha ka baxaanaa la yidhi Soomaalida ma jiri mayso. Marka waa inaad Somaliland adiguna ku durugtaa, wixii halkaa laga samaynayana waa in la iska garabsadaa. Imika Xasan waxba ma samayn karo.
Kismaayo ka hadlay? Kismaayo muu ka hadlay Faroole?
Kuwa maqliya Jabuuti baa jooga, kuwa Soomaaliya Itoobiya baa jooga, kuwa NFD ka socda baa jooga. Ma kala socna, qolayaashoodu ma kala socna meeshay ku dhasheen, inuu Soomaaliya yahay keliya.
Ya, iisoo dira, iisoo dira Faroole.
Federaal Soomaaliya.
Caawa Faroolaynu ammaanayna. Faroole soo saar, Faroole inoo soo saar.
Madaxweyne.
Faroolaynu tahniyadaynaynaa.
Waa kana, sug, sug, sug.
Faroole meel horta Faroole soo galay.
Eed ii gal.
Faroolaynu
Dhibaataa soo gashay.
Ii gala muudka, ii gala.
Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud SSC ayuu naga gooyey, annaguna Somaliland baanu aadnay. Faroole waxaan leeyahay, Somaliland war adeerow abaal baanu ku qabnaaye ha ka soo noqon. Weliba Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaxiibkay abaan leeyahay, war aqalka guurtida kursi Faroole uga bannay haddaad helayso meel aad isu martaan Garowe iyo Hargeysa.
Waxa weeye hadee Xamar waa in dagaal ka dhacaa, Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kala matala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa, Hawiye iyagaa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha. Intay isku mashquulsan yihiin adeynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waa jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada ogaadeen iyagu NFDna waa haystaan oo halka way isa saaran yihiin, xaggana waxay kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Anna iyo qolada Somaliland waa isu dhawaanay.
Intaa dee Xamar gubanayso, horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulka SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufanaynaa innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan jeclaa Somaliland, inaynu isu sii dhawaanaan aad baan ugu faraxsan.
Daawadayaal, bismillahi raxmaan raxiim. Baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiro hadalka hadda aad
Anigu awalba Somaliland waa jeclaa yidhi. Awalba Somaliland waa jeclaa. De waa runtiisa oo ilmihiisa iyagaa dhaleen. Somaliland hataa dhashay. Xulaan dheeraysanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadday wada cunayaan.
Habar yar intiisu xataa gabadha uu guursanin, ma aragtay? Bangiga dhexe ee Soomaaliya ee waqooyi Somaliland ku yaala buu haysan jiray, mogtaa Faroole? Mogtahay bangiga waagi dowladda Soomaaliya jirtay Hargeysa degnaa.
Malaxa. Malaxa malaxa.
Ah, marka
Caadi maaha. Oo masaan u hadlay. My God. Dhulbahanti hadday kasoo furanayaan qolada. Caynayaan. Asagiina.
Ilaa islaantiisa, ilaa isaga faamiligiisa la caynayo qolba u furan.
Baraha bulshada waxaa si weyn ugu jiro hadalka hadda aad daawanayseen Cabdiraxmaan Faroole, weliba midka xalay uu ka yiri madasha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo ee ahaa Puntland ayaa la kala jeexay, waxaana laga jeexayna SSC Khaatumo ama maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba hadalkan dambe ee hadda baraha bulshada sida weyn loo wado ee ah in Hawiye isaga qoorta la isku geliyo, isla markaasna Daaroodka weliba wuxuu soo qaatay Puntland iyo Jubbaland inay iyaga aayahooda ka tashadaan, isla markaasna horumar weyn oo la taaban karo inay gaaraan.
Waa sax.
Haddaba hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne hore ee muxuu ahaa Puntland, haddana ah senator, ay dadka si weyn arrintiisa baraha bulshada uga hadlayaan oo ay leeyihiin nin waayeel ah, isla markaasna xilal waaweyn soo qabtay, haddana xil haya, in xilligan uu keeno arrimahaasi maxaa ku kallifka? Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrintan si weyn ula socday. Gooniyow, waa kusoo dhaweynaya. Waa arkaysay Cabdiraxmaan Faroole oo weliba adiga maalin dhow aad kulanteen. Kolley nin waayeel ah weeye, haddana ereyada ka soo yeeray baraha bulshada maanta sida weyn loo faaqidayo, dad badan bay mataqaana dhibaato ayay ku noqotay, ilaa ay dhaheen Hawiye waa inaan iska ilaalinaa waxa la yidhaahdo daaroismka.
Badan waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Faroole Daarood looma qaban karo. Sababtoo codada asaga ku jira Daarood kuma jirto.
Xaqiiq wey.
Dad badan oo Daarooda oo Muqdisho jooga oo Hawiyaha saaxiib leh oo xilal ka haya oo aan waxaas waxba niyad ugu jirin ayaa jiro, oo Hawiyaha saaxiib leh oo dadkaas Soomaaliyeedna ku dhex jiro. Cabdiraxmaan Faroole ana hore waxaan u sheegay hadda kahor dad 80 jir ah oo waxaa jiro Soomaaliya gadaashood inay noolaanin rabo.
Ee ka dambeyseen.
Inay iska dambeyn Soomaaliya rabaan. Dhowr marna waa sheegay. Cabdiraxmaan Faroole dadkaas ka mid yahay oo in Soomaaliya ay ka dambeyso ma jecla. Marka markuu leeyahay anagu horumaraan gaarayna, kuwaana uu leeyahay waa in la weeraro Muqdisho, waa in dagaal ka dhaca.
Waa inay isbaabi'iyaan.
Muqdisho nabada ani as iskala soo duubay 2 bilood ka hor.
Ko Muqdisho joogayba?
Haa, Muqdisho joogay.
Aada weyn.
Sababta waa senator. Asaga iyo ninka la asagana Dhegdheer la yidhaahdo, labadooda saaxiibaa isfadhiyey. Anagoo albaabka joogna kuusoo sawiran buu amaleyna anagaa isla fadhin. Maxaa la lahaa horta amniga magaalada Muqdisho meeshaasay maraysaa, wanaaga ka jiro iyo nabad ka jirto halkaasay maraysaa. Asagaana hadda dan ugu jirtaa, waa senator.
Oo ku lacag qaadanayo.
Haa, ku lacag qaadanayo. Marka inuu maanta yiraahdo Kismaayona hala dhiso, Garowna hala dhiso iyo Boosaaso, Xamarna hala dumiyo, wax fiican maaha. Soomaalida hore waxay u tiraahday Wax nin mas-uul afkiis ka soo bixi karana maaha.
wax nin mas-uul oo dhihi karana.
This is the new Oh My Gloss Leave-In Serum from Aussie. It's lightweight, non-greasy. My hair has never looked this glossy.
Ku soo celi eedda, ku soo celi, ku soo celi eedda, waraysiga ku soo celi, waraysiga Faroole ku soo celi.
Soomaalida hore waxay u tiraahday nin
Waxa weeye haddee Xamar waa in dagaal ka dhacaa, Xamar dagaal inuu ka dhaco weeye. Sheekh Shariif iyo waxaynu u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaga Abgaal iyo Habargidir kale mid kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baynu u diraynaa. Hawiye iyagaa la isu diraa. Xasan Sheekh waa in xoog lagaga saaraa meesha intay isku mashquulsan yihiin.
Adaynow horumar baynu samaynaynaa. Somaliland anugu awalba waa jeclaa, iyagaynu isku dhawaanaynaa. Qolada Ogaadeen iyagu NFDna waa haystaano, halka waa isa saaran yihiin, xaggana waxay kililkii iyo waa isa saaran yihiin iyo dowlad deegaankii. Anna iyo qolada Somalilandna waa isu dhawaanay. Intaa dee Xabar gubanayso horumar baynu samaynaynaa inagu. Maamulka SSC dana labada dhinac baynu kaga dhufanayna, innaga iyo Somaliland. Anigu awalba waan
Horta beesha sharafta badan ee Gabooye buu ka soo jeedaa. Magaciisa dhabta ana waxaa la yidhaahdaa Af Walinje.
Haye, waqooyi bari. Faroole waa lagu yaqaanay cuqdada uu u qabo beelweynta Dhulbaante. Faroole horta waa kuma? Assalaamu calaykum.
La yidhaahdo.
Haye.
Odaygii oo xaafadda jooga Cumar ba u yimid. Cumar hooyadii waa halkuu ku dilay.
Haye.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Halkaasaa Cumar hooyadii ku dilay. Ilaa maalintii la dilay marwadiisii Isaaq ee uu dilay wiilkiisa Cumar, beesha Dhulbahante wuxuu ahayaa colaad raagtay raagtay, stiil aan la garanayn xitaa meeshay sal ku leedahay naagaha.
Balaa ku soo celiyo wax yar.
Gobodhaaf way samey.
Meeshaasaa waxay kusoo celinaya.
Ninkan Faroole lagu sheegay cuqdada iyo xirdiga uu Dhulbaante
Horta waraysigan waa waraysi waxaa iskale youtuber iyo Dhulbahantaa, waa wiil yaroo youtuber oo Dhulbahantaa ayaa ka hadlaya. Marka gaba naaguu keenay, naaguu ka sheekay leeyahay Faroole iyo familkiisa. Dhegeysta.
Uu qabo xageebuu marka hore ka bilowday horta?
Walaal, baad u mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Faroole markaan idhaahdo taariikhdiisa, horta beesha sharafta badan ee Gabooye buu ka soo jeedaa. Magaciisa dhabta ana waxaa la yidhaahdaa Af Walinje.
Haye.
Beeshan Dhulbahante.
Waxay tiri Gabooyuu kasoo jeedaa. Arrinkaa ayaa wax ka bedeli karaa? Af walinjaana la dhahaa wiilta.
Af Maloonje ayaa la dhahaa, Gabooyu ka soo jeedaa.
Haa.
Farolay sheegayaan.
Farolay sheegayaan. Dhulbahanti waa mucjiso, asigii midkaa ka dhigayaan.
Iska wad, iska wad, iska wad.
Wuxuu kula coloobay hal qodob.
Haye.
Oo ah ninkan waxaa agaasimo guud u ahaan jiray nin Dhulbaanta ah oo haddana xildhibaan federaalka ah, ama magaciisa maa sheegin.
Haye.
Ninkan waxaa arkeen, Ilaahay ha u naxariistay marwadiisii.
Haye.
Hadday marwadiisii waxaa ugu dul yimid wiil uu dhalay oo Cumar la yidhaahdo.
Haye.
Odaygii oo xaafadda jooga Cumar ba u yimid. Cumar hooyadii waa halkuu ku dilay.
Haye.
Yani hadda habarta gogol dhaafay sameynaysay leedahay habarta naagta marfiiri balaaya ku aragta qof dhimatay xamanaysaa. Beeley beenaaley Dhulbaanta waa mucjiso. Ilaahay Dhulbahantaa lagu soo xusaydiin.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Halkaasaa Cumar hooyadii ku dilay. Ilaa maalintii la dilay marwadiisii Isaaq ee uu dilay wiilkiisa Cumar, beesha Dhulbahante wuxuu ahayaa colaad raagtay raagtay, stiil aan la garanayn xitaa meeshay sal ku leedahay. Naagaha gogoldhaaf way samayn jireen, meel kalena naagtu waa aadi jirtay, nina waa la saaxiibi jirtay, u hadali jirtay ninkeedon, laakiin colaad noocaas oo guun ah weligeed meelay ka dhalatay maaha. Baa la yidhi ninkii samcad male, ninkii hooyadii suuqa gowracay. Lix nin oo baalashlo madaxda loo.